Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janalkeena Xulashada Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Roble oo go-aan kama dambeysa ka gaaraya arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda doorashada Soomaaliya oo weli u muuqata mid diyaargarowgeeda si gaar ah maamul goboleedyada waqtiga kan looga dareemayay, iyo Shiinaha iyo Mareykanka oo wada dagaalka ka soconaya Geeska Afrika, iyo sidoo kale Mareykanka oo markan doonayay inuu tallaabo cad oo qaado oo dhanka dagaalka uu ku aadan xaaladda siyaasadeed ee ka jirto qeybo ka mid ah wadanka Itoobiya. Ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa iyo maxaa ka cusub saakay Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ayaan daawadayaal warka janalkeena Xulashada Wararka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawade soo booqashada janalkeena. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janalkeena Xulashada Wararka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu markan uu si cad u sheegay in loo baahan yahay inay madaxda maamul goboleedada ay si gaar ah ugu diyaargaroowaan doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhammaanba madaxda maamul goboleedada ka codsaday inay dedejiyaan doorashooyinka Soomaaliya, waxaana uu u hambaliyey guddiyada maamul goboleedada doorashada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddiga doorashada ee heer federaal iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona shaaciyey 11-ka kursi ee lagu wado inay dhowaan ay ka dhacdo qeybo ka mid ah kuraasta golaha shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay isku waafaqsan golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale kalsoonida ay hadda ay maamulka Koonfur Galbeed ay ku howlgalayaan, ayuu waxa uu sheegay in uu had iyo jeer uu aada ugu mahadnaqayo. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha uu sheegay in ay aada u muuqato in mar weliba doorashadu waqtiga kan ay si gaar ah ay ugu diyaargaroobayaan. 11-ka Nofembar doorashada Soomaaliya ayaa waxaa lagu madlansanaa inay bilaabato, waa in lagu soo gebagabeeyaa muddo bil ah oo ka bilaabaneysa 20-ka Nofembar kuna eg 20-ka Disembar. Sida awgeed ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku booriyey dowlad goboleedyada in ay si cad ay ula yimaadaan diyaargarowga ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo dardargelinta, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana waxa uu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay garab istaagaan guddiga doorashooyinka iyo madaxda dowlad goboleedyada si ay doorashada ay u noqoto mid hufan, daah furan oo xalaal ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa si gaar ah waqtiga kan ugu mashquulsan xaaladda doorashada Soomaaliya, isagoona tilmaamay in tallaabo kasta ay noqonayso mid uu si gaar ah ugu mahadcelinayo dhammaanba qeybaha kala duwan ee hadda ay sida gaarka ah ay ugu diyaargaroobayaan, iyadoona guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen in ay 11 kursi oo dhowaan la dooran doono. Guddiga maamul doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa ay si gaar ah u sheegeen inay si gaar ah u diyaargaroobayaan, iyadoona guddiga Koonfur Galbeed ay shaaciyeen 11 kursi oo ka tirsan kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu shaaciyey sanadka amba sanatare amba xildhibaano 11 kursi ah oo waqtiga kan la gabagabeyn doono. Kuraastani doorashada oo ay aqbaleen islamarkaana ay sacad ay u sheegeen in ay aada ay ugu diyaargaroobayaan. Kuraasta lasoo kala xulay ayaa kala ah Hob 182, Hob 42, Hob 41, Hob 103, Hob 170, Hob 171, Hob 213, Hob 180, Hob 154, Hob 189, Hob 193. 11-kan kursi ayaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen shaaciyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dooran doono, iyadoona guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si cad ay u tilmaameen in doorashada ayna marnaba dib u dhici doonin, islamarkaana la dadejinayo.
Guddiga ayaana sidoo kale waxay hore u sheegeen in tallaabo kasta oo la qaadayo ku aadan arrimaha doorashooyinka ay noqon doonto mid ay si gaar ah ugu diyaargaroobayaan, isagoona taasi ku tilmaamay mid ay mar waliba ay aad ay kaga go-an tahay maamulka Koonfur Galbeed in ay si gaar ah u dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka, xilli guddiga doorashooyinka ay si cad u tilmaameen in ay aada si gaar ah kaga fikirayaan wax waliba iyo sida ay usii laba jibaari lahayeen arrimaha ku aadan doorashooyinka heer federaal. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay mar kale ay si cad ay kaga hadashay xaaladaha guud ee waqtiga kan doorashada Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa waxay mar kale ay sheegtay inay diyaarisay amniga Muqdisho, xilli Qaramada Midoobay ay si cad u sheegeen mas-uuliyiintooda in ay ka go-an tahay in ammaanka guud ay si gaar ah loo adkeynayo, inkastoo Qaramada Midoobay ay walaac ay ka muujisay ammaanka Soomaaliya iyo kan doorashooyinka baarlamaaniga iyo madaxtinimada oo dib u dhacay weyn uu ku yimid. James Swan, ergeyga gaarka ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo la hadlayay kulanka golaha amniga UN-ka, ayaa tibaaxay in Al-Shabaab weli ay halis ay ku tahay nabadgelyada waddanka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in diblomaasigan si weyn ugu fadhiya Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in mar walba loo baahan yahay in laga shaqeeyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka, islamarkaana tallaabo kasta muhiim ay tahay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa lagu wadaa in uu booqasho ku tago magaalada Garowe. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu soo waramayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha inay ka socoto qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Warkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha safarkiisa ay ku heliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu booqashadani uu ku tegayo Garowe ay noqon doonto mid si gaar ah ay ugu diyaargaroobeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaa waxay sheegayaan in Shiinaha iyo Mareykanka ay qarash fara badan ay ku bixinayaan waqtiga kan dagaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya iyo Kenya. Shiinaha iyo Mareykanka ayaa waxa ay si cad u sheegeen in ay aada dhibaato kala duwan macquul ay tahay in ay qeybo ka mid ah Bariga Afrika ay doonayaan in xaaladda ka alolsan ay sii laba jibaaranto, xilli ay si gaar ah Mareykanku ay wado qorshe cusub oo lagu joojinayo in lagu joojiyo dagaalka ka socda Itoobiya. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha xigeenka dalka Itoobiya maalintii Khamiisteed ayaa waxa uu soo nooleeyay wadahadalada xabad joojinta ah, iyadoona ay dowladda u ogolaatay in 369 baabuur oo gargaar ah ay galaan gobolka Tigreega si ay mar waliba loo garab istaago dadka dhibaatooyinka kala duwan qaba. Waxaana tani u muuqataa mid ay si gaar ah dowladda dalkaasi Itoobiya ay ku dooneyso in wax waliba xal laga gaaro, inkastoo Shiinaha iyo Mareykanka qorshayaashooda waaweyn uu yahay in dagaalka ka soconaya wadanka Itoobiya uu sii laba jibaarmo, taasi oo noqonayso saameyn kale oo shacabka wadankaasi Itoobiya ku yeelanayso. Inkastoo Shiinaha uu horey u sheegay inuu qarash fara badan uu ku bixinayo sidii Bariga Afrika ay usii kala jijibi lahayd, islamarkaana wax waliba isbedelo siyaasadeed oo cad ay ku imaan lahayn, taasi oo u muuqato xaalado kale oo mar kale ay geli karaan wadamada caalamka. Hase ahaatee, tani waxay ka dhigan tahay in wadamada qaar ay u muuqan karaan kuwo dhibaatooyin kala duwan la sheegay inay ka jiri karaan. Ugu dambeyntiina, Uganda ayaa waxay toogatay shakhsi la sheegay inuu ka dambeeyey weerarkii ka dhacay magaalada Kampala. Dowladda Uganda ayaa waxay si cad u sheegtay in ay wadaadkaasi caanka ka ahaa wadanka Uganda uu ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee ka dagaalanta wadankaasi Uganda. Kooxdan cusub ee ka dagaalamaysa wadanka Uganda ayaa saameyn badan ku yeelatay, iyadoona shakhsigan muslimka ah ee booliisku ay toogteen ay dowladda dalkaasi ay ku sheegtay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka abaabulaya weerarada kala duwan ee ka jira wadankaasi Uganda. Guud ahaana daawadayaal, warkii waad ka daawanayseen janalkeena Xulashada, asxaabta aan jecelnahay waanaga intaa. Haddaba daawad, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aadna ku mahadsantahay daawashada warka janalkeena.